2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii hay-adda maareynta iyo musiibooyinka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in gurmad degdeg ay u diri doonto magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Beledweyne waxay 3 toddobaad wajahay xaalad adag oo ka timiday fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee dhex mara magaaladaasi. Gudaha magaalada Beledweyne ayaa inta badan dadkii ku noolaa waxay u barakaceen deegaanada hareeraha magaalada ah, kuwaasoo ah kuwa ayna biyuhu gaari karin. Hay-adda maareynta iyo musiibooyinka ayaa deeq raashin ah oo gaaraysa ilaa iyo 50 gaari usoo dirtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaana wakiil looga dhigay ama deeqdaasi mas-uuliyaddeeda loo saaray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Toddobaad ka hor ayay kasoo baxday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana soo gelbiyey 50-ka gaari ee wada deeqda loogu talagalay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ciidamo hal guuto ah oo ka tirsan kumaandoosta Gorgor, ciidamada xoogga dalka. Deeqdaas loogu talagalay dadka ka barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa dhex lagu kala qaybsaday, waxaana la siyaasadeeyey deeqdii loo waday dadkaas masaakiinta ah. Warar haatan helayna ayaa sheegaya in deeqdaasi 50-ka gaari ee gudaha Shabeellaha Dhexe looga reebtay 10 gaari, kuwaas oo ay leexsadeen dad siyaasiyiin ah, xilalna ka haya maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale markay soo galeen gudaha gobolka Hiiraan ayaa sidoo waxaa shan gaari qaatay gudoomiyaha degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane Muumin Elay. Sidoo kale ninka ku magacaaban gudoomiyaha degmada Moqokori ayaa isna shan gaari qaatay, kaa oo lagu magacaabo Makaraan. Dhanka kale ciidamo caraysan oo macamuusley ah kana caraysan deeqdii loogu talagalay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ee dhex lagu kala qaybsanayo ayaa arrintaasi ka godooday. Gawaaridii soo hartay ee socotay Beledweyne rabtay inay imaatane hor istaagay. Ciidamada macamuusleyda ah ayaa ku andacooday in iyagana wax loo reebo maadaama dhex wixii lagu kala qaybsanayo. Arrintaas oo buuq badan dhalisay, islamarkaana gaartay ilaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, kasii gudubtoo gaartay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haatan la wadaa in la xaliyo. Balse gawaari 20 ka mid ah ayay dadkaasi kala qaateen, waxaana weli lagu raad joogaa in la soo celi karayo in kale, inkastoo xaaladdu weli taagan tahay. Gawaaridaasna la rabay inay waqtiga waqti ka hor ay soo galaan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Hirshabeelle waa maamulka ugu liita maamulada dalka ka jira, khaasatan gudaha Hirshabeelle. Markii aad taagan tahay waxay dareemaysaa inayn wax maamul ay ka jirin halkan.